Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Muxaram 1445 Hijriya oo ku beegan 25ka bisha toddobaad ee 2023ka, waxaanu halkan idinku baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha masjidka Muscab ibnu Cumayr oo ah masaajid aanu gacanta ku haynay, soona gaadhay ama dhismihiisu soo gaadhay kala badh. Meel wanaagsan ayuu marayaa, waana Ilaahay mahadii. Intaana waxaanu ku soo gaadhsiinay shilin shilin loo geeyey. Waxaanu ku bixinnay ama aanu kula heshiinay ciddii dhisaysay lacag gaadhaysa $150,000. Waxaana laka hayaa lacag gaadhaysa $65,000. Waxaa nugu hadhay $85,000. Saaka waxaanu u baahannahay si aanu u dhammaystirno inta kale 85 qof oo qofkiiba bixiyo $1,000. Haddii intaa la helo, masaajidkaasi waxa weeye si fudud ayuu u dhammaanaya. Marka waxaanu idinku dhiirigelinaynaa inaad ka qayb qaadataan. Qofka intaa haya iyo ka badanba ha ka qayb qaato. Qofkii intaa ka yar hayana laa ba's, ha ka qayb qaato, qof iyo jeebkii. Haddii aad isweydiinaysaan halkee baanu ku soo hagaajinnaa, waxaan akoonnada masaajidka afka ayaan idinka sheegaya. Wuxuu leeyahay Saad iyo eDahab. Haddii aan ku bilaabay eDahabka, waxaad ku soo hagaajin kartaan 0657779904. Waa lambarka eDahab ee masaajidka. Magaca masjidkaana soo baxaya ee ah Muscab ibn Cumayr. Saaduna waxa weeye 0638006299. Waa saada masaajidka. Waxaa kaloo jira laba akoon oo masaajidku leeyahay oo uu bangiyada ku leeyahay, bangiga Dahabshiil iyo bangiga Daarasalaam. Labadana shaashadda ayaanu idinku qoraynaa lambaradooda, halkaa ku soo hagaajiya. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay ciddii awoodda inay keento qalabka dhismaha, wixii masaajidka gelaya, iyadana halkan aan u joognaa waan ka guddoomaynaa. Wax walboo masaajidka gelaya waa la guddoomaya. Ciddii aan intaaba hayn, xooggooda way kaga qayb qaadan karaan dhismaha masjidka, iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba way gelin karaan. Insha Allah waxay u noqonayaan sadaqa jaariya. In la camiro masaajidada waa sumad ka mid ah sumadaha iimaanka. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Kuwaana sidoo kale Ilahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa hanuunsan. Camiraadda masaajidku waxa weeye in lagu camiro cibaado, sidoo kale in la dhiso iyaduna waa camiraad. Dhismaha masjidka ama kharashka aad ku bixinaysaa waxay kuugu imanaysaa qabrigaaga xilli la joojiyey camalkaagii. Waxa weeye adiguna waad la bixi kartaa, waalidkaana waad u bixin kartaa, saygaaga waad u bixin kartaa, marwadaada waad u bixin kartaa oo dhimatay, qof aad jeclayd waad ula bixi kartaa. Insha Allah way gaadhi doontaa. Marka walaalayaal, masaajidkan tujaari nagalamay qayb qaadan, lacag buuran mar qurana lama guddoonsiin. Waxa weeye dadweynaha guda iyo dibad jooga lacagaha ay soo diraan, ha yaraatee ha weynaatee, ayaanu isu geynay. Markaasaanu halkan soo gaadhsiinay masaajidkan oo aanu sagxadda ka soo kicinay. Marka waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan. Hadalkoo kooban, waxaan doonaynaa, baaraka allaahu fiikum, in aad nagala qayb qaadataan. Wixii aad muxuu ahaye waxa weeye waa waxaad naftiinna u horumarsanaysaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad naftiinna u hormarsataan buu Alla yidhi ee khayra, Allaad ugu tegaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.